Waxaa ka dhacay degmada Xarfo 2dii bishaan shil lagu dilay Cabdimahad Maxamuud Xaashi oo uu dilay Cabdifataax Abshir Xirsi. Labadaa nin ilmo adeer bay ahaayeen, annaguna qabaa'ilkii baanu ahayn ay ka dhasheen. Labadaa nin, ninkii ninka dilay oo gacan ku dhiiglaha ahaa wuu fakaday, Caabudwaaq buu galay. Caabudwaaq baanu uga dabagallay annagoo rag badana, ilaa iyo waxaanu daba soconnay Wardheer meel ku dhow oo Hareeraf la yidhaahdo. Waa soo qabanay gacan ku dhiiglaha. Waxaa nala howlgalay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xarfo oo aada isugu taxallujiyey gacan ku dhiiglaha in la soo qabto. Waxaa kaloo nala howlgalay ismaamulka maamul goboleedka dowlad degaanka Etoobiya yaa nala howlgalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gacan ku dhiiglihii waa soo qabanay waana keennay. Haddana waxaanu codsanaynaa in nalala fududeeyo, maadaama aanu xeer hore ka lahayn, qabiilku xeer hore ka lahaa gacan ku dhiiglaha, inaanu gacan ku dhiiglaha kii u dhintay raacino aanu xeer lahayn. Haddana waa la isku wareejiyey, dhammaantiin waa arkaysaan, waa la isku wareejiyey. Guddoomiyihii gobolkuna waa fadhiyaa, guddoomiyihii degmaduna waa fadhiyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiicanna waa noola shaqeeyeen, waana uga mahad celinaynaa sidii ay noola shaqeeyeen. Waajibaad saaran weeye, ummadda kaloo islaamkaana saasoo kalea laga rabaa inay u dhaqanto. Dhibama timaadeen haddii sidaa aanu u dhaqmayno loo dhaqmo.
Muuminiinta intaan soo gurmatay wiilashayda isku dhintay, waxaan uga mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo gurmadka iyo gacanta ayna siiyeen, waa uga mahad celinayaa. Intaa kabacdi waxaanu u soo gudbinahayaa wiilkayga kale oo walaalkii la dilay inaan u soo gudbiyo Cabdifataax Abshir Xirsi oo gacan ku dhiiglaah inaan ku wareejiyo oo aan ku kala biskoonnaan u soo wareejinayaa Faarax Maxamuud Xaashi gacantiisa inaan ku soo rido qabiilada oo laga sharciga laga oofsado wixii Ilaahay baneeyey baan ku soo dhoweynayaa. Waana ku qalbi caddahay, waana ku kalsoonahay. Inta nala shaqaysay iyo inta maqashay iyo intana soo dhoweysayna mahad baanu celinayaa Ilaahay agtiisa.
Arrimahan ka hadlaya waxa weeye labadii wiil oo walaalahay ahaa, midna ina adeerkay dhalay ahaa, midna walaalkii iga yaraa ahaa oo isku dilay baan ka hadlayaa xaaladooda iyo qaabkii loo qabtay. Labankaas wiilashaas waxay isku dileen Xarfo, degmada Xarfay isku dileen. Waxaa taariikhda markay ahayd bisha 2deedii. Halkaa markii shilkaasu ka dhacay, maamulkii deegaanka degmadaas waa kacay, ciidankoodii bay la kaceen, guddoomiyihii waa kacay, ilaa waxay socdeen ilaa aag Etoobiya, ilaa Galdogob, ilaa Galaadi, ilaa aaggaasaa codkooda gaaray. Ilaa markii dambe ay soo gaartay gobolka, barasaabkii, taliyihii qaybta, maamulkii gobolka. Waxaa looga shaqeeyey si aan caadi ahayn Etoobiya xaggeeda, Wardheer ilaa Mudug, ilaa arrintaas waddankoo dhan baa lagu baahayay ciidan. Waxaa si aan caadi ahayn baa loogu farabaxsaday oo loo gurmad loogu sameeyey oo lagu qabtay ninkaa. Odayaashii qabiilkana iyagoo laftigooda waa kaceen, intaasna waa ka hormareen, waxayna u dooneen ilaa Galguduud, ilaa Etoobiya. Si aan maalinkan maanta loo raadin wixii shil geysta ama dhib geysta aan loo raadin bay maanta waxaa u kacay maamulka Puntland oo gobolka Mudug iyo qabaa'ilka uu ka dhasheen labada wiil ay ka dhasheen oo loogu gurmaday oo loogu qabta. Ilaahay baa mahad leh, waa ugu mahadnaqaynaa, waa kusoo ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo odayaasha iyo qabiilka, waa ku mahadsan yihiin. Waajib ay lahaayeen oo ay guteenna waa ta ay xaq u lahaayeen. Waxaan adeerkay iyo qabiilka iyo odayaashu iyo maamulka hortooda ka caddaynaya, adeer, wiilka walaalkada wuxuu xaqa inuu laga oobsado oo xeer hore noogu yaalay ahaa.
Waxaan diyaar ugu nahay in nala ku soo wareejiyo, anna aan ka wareejiyo, xaqana laga guto oo loo qasaaso Cabdimahad Maxamuud Xaashi. Adeerkayna uu caddeeyey inuu wareejiyo, anna aan ka aqbala. Gobolkiina markhaati ka yahay iyo qabiilka guud oo dhan oo u fadhiya iyo maamulka guud waxaanu caddaynaynaa.
Waxaanu intaas u soconaynay, ama oday aan ahaano ama dhalinyaro aan ahaano, sidaanu sida loo markii hore u sheegay bay u kala badbaadi lahayn. Guddoomiyaha anugu xarfaan ka warqabaado waa uu shaqaynahayey meel kasta ha u dhacee, laakiin guddoomiyaha gobolku maanta ay ugu hore laftiisaba isagana waa u mahad celinhayaa.
Asba adiga maanta uga hore.
Hey, waa u mahad celinhayaa sidaa hawsha u fududaatay, sida uu noo aqbaleen, sida ay noola shaqeeyeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa odayaashii intaa ordahayey oo meel walba tegey oo soo qabtay gacan ku dhiiglihii oo keenay oo odagii asaga dhalay u horreeyey hogaaminhayey oo maanta uu wareejiyey oo Faarax Maxamuud ku wareejiyeyna waa u mahad celinaynaa. Annagu si aan ku kala badbaadi lahayna waa ku mahadinaynaa. Aanu goosannay annagu, waa waxa noo go'an maanta. Shilka maanta dhacaya waa adogtii waxyaalaha dhacaya, waxaan aan macno lahayn yaa laysku baabiinhayaa, siduu hadda guddoomiyihii u sheegahay, 100 100 iyo 10 10 iyo 50 50 isaga dilhaya. Maanta annagu waxaanu go'aansanay, maadaama aanu laba reeroo walaalaanahay, inaanaan isku dhiman leh wixii labadaasay ku ekaataa dhibtayadu, intayada kalena aanu sidayadii gerger iyo garab iyo waxwadacun iyo allabari iyo dantayadu isugu xiran tahay, oo aanaan kala midna kaas iyo kan dhintay ma kala jecelo. Ilaah baa igu og. Marka waxaan ku ogaanay maanta aan ka mahad celinaynaa, maadaama odag adeer la soo wareejay gacan ku dhiglihii kii dhibanaha aanu la wareegay, annaguna aanu markhaati ka naho ogaanay, guddoomiyaashii gobolka iyo degmaduna ogyihiin, waa u mahad celinaynaa. Magacayga Maxamed Warsame Axmed baa la yidhaahdaa, Raawana waa ku magac dheer, dadku ay yaqaan, reer Mudug iyo reer Nugaaleedba waa i yaqaanay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka. Markii ninkaa la soo qabtay intaan la qaban ka hor, dhammaan riboor baa la siinayay gobollada iyo dowladaha labadaba. Haddii uu galay meesha la yidhaahdo Galmudugna, way ku mahadsan yihiin in iyaga laftooda way raadiyeen ilaa Caabud Waaq, ama qabiil ha noqoto ama maamul ha noqoto, cid kastoo ka qayb qaadatay gacan ku dhiigla. Annagu dad islaamaan, lacana Allahu man aawaa muxdisan, waa xadiid maarag nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay ha lacanado qofkii qof wax soo dariyey, dumay oo qariyey. Qof buu dilay, waxbuu dhacay, waa tuug, waxbuu dulmiyey, in la qariyo waa lacanad, waa wax adduunka waa hadda ina halaagay bayna ka mid tahay. Intaas oo qof oo qof dilay baa baabuur la saaray. Qofku markuu allaale markuu wax dilo buu boqor noqonaya, baabuur baa u imaanaya, lacag baa lala garab taagay, saxna maaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanka Etoobiya, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aaminsannahay inay tahay awood weyn oo nagu hareereysan oo amnigeenna wax weyn ka qaadata, waayo qof kastoo qof inaga dilay hadduu xuduud geli lahaa ama tegi lahaa meeshaas ama qof wax dhacay ama weyn lahayn oo dhulkaa ballaaran uu geli lahaa, dhib badan baa inagu sugnaan lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waan jeclahay inaan siday noola shaqeeyaan iyo ka fiican ba oola shaqeyno, oo ayaga laftooda wixii halkan ka soo gala saasoo kale loogu qabto laguna celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Annagoo wax juhdi aan ku bixin marka laga reebo gudaheenna in ay soo qabteen, gacantana ay soo geliyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Taliyaha booliska Muumin wuu mahadsan yahay, guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay. Xaqiiqatan hamiin kasta guddoomiyahu waa soo wacayay, xaggee hawsha maraysaa, ninkii ma lahayaa, reerihii ka waran, dhaqdhaqaaqoodu waa see, wax isku soo duulaana ma jiraan, amniga suga, dhallinyaradiisa wax khaldin. Anugu ragga dhallinyarada waan aqaanaa hadda, ilma Bogmadow rag badan baan ka aqaanaa oo dhalinyaro iyo ehelka weliba maarata ku kooban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisaasta Ilaahay baa jideeyey. Amniga idinka keliya ma ahan. Anigu markaan arka maanta naqli la qisaasay, cidduu doona ha noqdo, waan baqaya beri ka maalin. Laakiin haddaan arka kii shalay wax dilay oo hortayda maraya, cidduu doona ha noqdene, waan dhiiranaya. Nolosheenaa ku jirtaa inaan wax qisaasano. Waxaa ku jira walaalihii baa ku badbaadaya, ilma adeertii baa badbaadaya. Gobolkeenna oo dhan xilliga maanta la joogo oo dhiiggu uu noqday koob shaaha in wax la qisaaso. Ilaahay saddex arrimood wuxuu inugu sameeyey habatan ku habboon inaan gelino. Cafis, waxba kaama rabin qofka la yidhahdo, way dhacda in la yidhahdo mag baan kaa rabaa iyo in la qisaaso. Xilliga maanta la joogo qisaastu waa lambar 1, waa lambar 2, waa lambar 3, waa lambar 4. Waayo Wax aan ku toorannahay male. Dadkeeni waxaa laynaya wiil yar baa ninka raggeenna ugu sarreeyey wuxuu ugu dilayaa koob shaaha uu maalin igala tegey buu ugu dilayaa. Marka arrinta inaan xoojinno waa dhimanayna mar kastaba. Hadda kuwa mid baa inta nin dilay cararay Bursaalax baa subaxii ka dambeeya isagoo meeda meel laga helo, soo maydnaana weyn oo keligii meel ku dhintay, qofku waa iska dhimanaya. Marka laakiin tan Rabbi inaan raacano waa muhiim. Aad iyo aad baa qabiila u mahadsantihi 100%. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilahay inoo fududeeyo wixii ka dambeeya, cid kastoo ku hawlana inaan ku hawlino, wixii kale oo haddii xashaasha hoosana.